Sheekh Cabdixayi, haddaan maanta gurigiisa tagno oon camera dul dhigno, jacaylka Sheekh Cabdixayi gurigiisa yaalla, haddii wax bulshada, maadaama dhalinyaradii ay yacni hadda ay romantic iyo balaayo iyo wax ay ku aada ugu mashquulsan yihiin, romantic iyo jacaylna astaantiisa ahayd Nabiyullahi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi. Marka Sheekh Cabdixayi, waa sidee jacaylka gurigiisa yaalla?
Jacayl guri yaalla waa guri saaxiibo la wada yahay, caruurta iyo waalidiinta. Ma aha Sheekh Cabdixayi markuu soo socdo generaal soo socda oo digtoonow qolalka lagu kala xaroon ma aha. Waa sheekh markuu yimaado saaxiibo la ah qoyska meesha jooga, wax dhib ah iyo oo laga filan ma jirto. Ilmaha ma garaaco, saaxiib baan la ahay, wixii ay u baahdaan, wixii aan heli karo waan ka xalliyaa. Marka nolol yani waxaan dhihi karaa iska basiid ah oo aan mucaqad ahayn ayaa jirta. Waxaa laga yaaba romantica in dadku qolba sida u yaqaanaan. Wadaadada qaarkood waxaan arkay oo maalan yani dhalinyarada lahaya in maalan xaasaskii maalan lasoo kaxeeyo, lacag fariisto, biyo la iscabsiiyo, waxyaabahaas oo kale waa si gaar ah. Laakiin anigu sidaas sida aan sameeya ma ah. Guri caadi u imow, noloshaada caadiga oo dabiiciga iska ah, reerka sida uu yahay, wixii duruufo oo ka jira, tacliinta, yani qudwa in loo noqdo oo yani nolosha iyo mashaakilaadkeeda si loo xalliyo ay noqoto si aan adkayn oo fudud. Marka saas daraaddeed qoysas baan leeyahay aniga. Qoysaskaas alxamdulilah yani isfaham fiican ayaa naga dhexeeya. Haddii aan maxaa una isfaham iyo isjacayl uusan jirinna, meel maba la wada joogeenba, waa la kala carari lahaa. Marka in la wada joogo oo yani qoysaska hataa kala duwan, qolo walba sideeda iyo nolosha ay yani loola habeeyo, qayb ayay ka tahay. Marka haddaan soo koobo arrimaha ijtimaaciga iyo bulshada, sida aan anigu arko waxay tahay waa sida loo yaqaanaba axwaal shaksiya la yidhaahdaa, oo axwaal shaksiya waxaa waa waxyaabaha gaarka dadka u ah, waxyaabaha private ah. Privateku dadku way ku kala duwan yihiin, qof walbana sida asaga markaasi u maaraynayo waa sida Ilaahay uu ku ilhaamiyo, dabeecadiisu ay tahay. Dadkuna isku dabeecad ma aha, kuwa yara adag tahay, kuwa waa dhexdhexaad, kuwa waa basiid. Yani marka halkaas waxaan dhihi karnaa mushkila kama jirto.
Allah ku barakeeyo. Isla qoyska haddaan kusii noqono, weli su-aal hore ay iga soo noqotay ah, Sheekh Cabdixayi meeqa qoysuu leeyahay, caruurtiisana waa imisa?
Maasha Allah, anaga reer koonfureed nahay, waxaa la yihahdaa waa la dhaqan yahay. Marka waa la dhaqan yahay, haddaan hore soo galana qoysaska yani intii shareecadu ay banaysay way jiraan.
Allah barakeeyo.
Marka
Maasha Allah.
Caruurtan alxamdulilah xag iyo xaggaba waa la jiraa. Hadda waa dowladaha waaweyn markii la sheegayay G20 ay dhahan, soo maha? Sheekh Cabdilxayi waa G20.
Waa gartay. Marka halkaas kusoo kaabinaya.
Marka waa saasay ku dhadahay. Marka haddaad usii baahan tahay talaabo kale waa haye.
Ma waad usii faahfaahin kartaa haddii faahfaahin aad.
Maba G20 waxaan ka wadaa carruurta waa 20, 12 waa wiilal, sideedna waa gabdhood. Haddii hore loo sii galo, yani qaar baa reera leh, wiilal iyo gabadha leh, kuwo kale dibadday jiraan, kuwo gudahay joogaan. Tacliinta qaar jaamacad way dhameeyeen, qaar jaamacaday ku jiraan, qaar malcamad iyo dugsiyaday ku jiraan.
Maasha Allah ku barakeeyo, waa ku mahadsan tahay, jazaaka Allah khayran, cimri dheer iyo caafimaad Allah ku sii sheekhana.
Marka waa Maasha Allah.
Su-aasha inoogu dambeysa waa su-aal bulshada aada u wada jecel yihiin. Noloshaadii intaad adduunkaas maraysay, Soomaaliya goboladeedii, Suudaantii wax kasoo baranaysay, adduunka kaleeto, kitaaba inta akrinaysay, inta aad wax lagu akrinayay, maxaa saameyn kugu yeesha noloshaa, taasiir ku yeesho oo aad maskaxda al aana ka fuq weysay aad la yaabtay? Maxaase farxad noloshaada farxad ah kusoo biiray oo aad yani al aana xasuusan tahay, waxyaabahaad hore u sheegin hadday jirto noogu dar, soo dhawow.
Dabcan farxadda iyo mawaaqiftu, maadaama muddo noloshan lagu jiray, way badan yihiin oo alxamdulilah inta aan faraxsanaa iyo inta aan naxsanaa waxaa badan inta aan faraxsanaa.
Waa gartay.
Nolosho dhan baana saas ah. Dadkuna inay fahmaan baa loo baahan yahay. Haddii xataa dhibaato ay kula kulanto, waxaad fiirisaa inta aad faa'iido qabtay ama aad reynreyn ku jirtay, iyo haddaad maalan xanuunsato ood qandhato habeen, yani imise habeen baadan qandhanin ood caafimaad qabtay, waxaa kuu soo baxaysa intaad caafimaad qabtay inay badan yihiin. Marka noloshu inta mawaaqif hadda aan kasoo sheekeynayno dhan, markii marxalad loo gudbaayaba marxalad bay ku ahayd. Qur-aanka markii maalan aan dhameeyey oon qur-aanka xifdiyey, farxad bay ahayd. Markii aan tacliinta intaan aaday jaamacaddii aan dhameeyey, farxad bay ahayd. Markaan reero aan sameynayey, inta reerada haddii aan kuu sheegayay, reer markii la sameynayo farxad ayaa lagu sameeyaa. Awlaad baa kugu dhalanaysa, markay awlaad kugu dhalato farxad bay kuu noqonaysaa. Dad aad asxaab tihiin oo aad muddo kala maqnaydeen ayaa laga yaabaa inaad isu imaataan.
Isu farxad ayay kuu tahay. Waa xaggaas. Xagga kalena dhibaatooyinkii waddanka ka dhacay, qof ayna yani ayna xanuun ayna gaarsiin ma jiro. Maalin maalmaha ka mid ah, dagaaladii sokeeye markay socdeen, waxyaabaha soo maray weliba aad Ilaahay noogu fuday waxaa ka mid ah meel xaafad waxaan deganayn laba ciidan u dhaxaysa. Labada ciidan way kala shakisan yihiin. Dhinaca aan deganayn ayaa waxaa soo laga aroos baa xaafaddu qabeen. Arooska marka waxay sameeyaan baabuur ayaa la isdaba dhigaa oo arooska lagu gelbiyaa. Soomaalida sidaa taqaanaan, galab ayay ahayd, aroos baa la gelbinayay. Arooskii isdaba socday baabuurtii ayaa ciidamadii kala shakisnaa kuwa ka mid ah waxay u qaateen dhinacii kale ee kasoo horjeeday oo weerar soo ah oo baabuurtan soo wata. Anana xaafadan degana duqeynay soo bilaabeen marka inay meeshii caagii ay dabxir ay ku sameeyaan. Meelihii la duqeeyey waxaa ka mid ahaa gurigeega ka mid ahaa. Anoo markaas guriga imid oo meel fadhiistay ayaa hoobiye guriga hortiisa kusoo dhacay. Markaasaa yani meeshii iyo hareysan dhan ayuu dudumiyey. Aniga firir ayaa gacanta iga galay, wax yar oo jab ayuu gaarsiiyey. Xaas meesha ayadan saasoo kale waxbaa gaaray firirkii. Dadki way soo yaaceen, alla xaafadii oo ku dhacay, bustii iyo wixii kacday. Haddana alxamdulilah, yani sida Carabtu waxay yidhahdeen markay qofku meel halis intuu galo uu ka baxo, najaa bicujuubatin, si la yaab ku fakaday macnaha. Marka waxaan ku fakanay si la yaab laho, cinaayatullahi tarcaana. Waxay ahayd marxaladaas. Mar waxay ahayd waxyaabaha dhibaatooyinka ah, duruufta waddanka ka jirtay, yani marka in la isdhaco, in yani isbaara wax la yihahda la jira, waa lagu dhacaa. Marka waxaan umaleynaya dadkii dagaalka sokeeye ku jiray ilaa in yar ma ogiye, qaybtooda ayay ka qaateen duruufahaas, ama isbaarinta ku dhacan wax laga qaato, ama sidaas oo kale, ama la dhaawacmo. Qaar badan wayba dhinteen. Marka axzaantaas wadanka intaas 30kii sano, 5ta sano ee aan Suudaan ku maqnaa moogiye, inta badan waan joogay. Marka qaybahaasna wayna soo mareen, laakiin mar walba farxadda iyo horumarka ayaa aada uga badnaa wixii dhibaato na soo gaartay.
Allah ku barakeeye. Waa mahadsantahay sheekhana shuyuukh alcalaama Sheekh Cabdixayi oo barnaamijkeena Su-aalaha Safiirka maanta marti inoogu ahaa. Waa sheekh bulshada ay wada jeceshahay. Inta hadda waraysigu socdana xikmado badan oo dhan diineed u wada badan dhammaantood ayaan ka dharagnay. Barnaamijkan wuxuu u samaysan yahay in culummada lagu xasuusto kheyrkooda ay soo sameeyeen ay goobjoog u ahaayeen, in loo soo wada duceeyo. Nin kasta oo meeshan yimaadna duco qaas uu u baahan yahay. Marka inuu Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad uu siiyo, balaayada jirtana uu ka xijaabo, Ilaahayna cilmiga uu faafinayo uu ku kaalmeeyo, uu dacwadaas Ilaahay kusii kaalmeeyo, in loogu soo duceeyo ayaan ka rajaynaynaa idanka Alleh. Waa ku mahadsantihiin saa u daawateen barnaamijkan qiimaha badan ee Su-aalaha Safiirka. Waan u mahad celinaynaa sheekhana, soo dhawow, Allah ku barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Iyadoo la ogyahay ahmiyada uu leeyahay barnaamijka bulshada ay ku xiriirto ee social mediaha iyo arrimaha ku saabsan, oo xilligan casriga ah noqday aalad runtii aad iyo aad saameyn u leh, ayaa waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan aan la wadaagaynaa inaan u furnay page ku furan magacayga oo la yidhahdo pageka Sheekh Cabdilxay oo YouTube-ka ah, kaas oo lasoo gelin doono barnaamijyada aan ugu talagalay in bulshada lagu wacyigeliyo, oo ay kamid tahay khudbada Jumcada ee isbuuciiba mar baxda ee magaalada Muqdisho, masaajidka Cumar bin Khadaab ka baxda, iyo waxyaabaha kale aan isleenahay baahi ayaa markaas ummaddu ay u qabtaa inaan yani aan usoo bandhigno. Waxaa kaloo jiri doona su-aalo oo runtii dadku ay aad yani isu weydiiyaan oo ana iisoo weydiiyaan, inaan fursad u siino Facebooka inaan isbuuciiba mar aan kusoo bandhigno mowduucyo markaas aan isleenahay muhiim ayay bulshada u yihiin, ayagoon wixii su-aalaha ay qabaan ay halkaas kusoo qori doonaan, kadibna aan jawaabta usoo dhigi doono pageka YouTube-ka aan ku leeyahay ee pageka Sheekh Cabdilxay. Marka dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aada uga qayb qaadataan wacyigelinta bulshada. Kolba barnaamijkii qiimale ee meelahaas lagu soo bandhigo aad marka aad uga sii qayb qaadataan, iyo dareenka runtii wacyiga sareeya ee aad yani kaga falcelisaan hadba markii duruufta iyo mowduucyada halkaasi ka jira ee la maraayo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada pagekaas. Insha Allahu tacala waxaan rajeyneynaa duruus laga faa'iideysto iyo macluumaad muhiim u ah nolosha dadka, isla markaasna diinteena Islaamka iyo faafinteedana qeyb weyn ka qaadan doona inaad halkaas ka heli doontaan. Marka saa ula socda, waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.